Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, madaxda, aqoon-yahanka, dhaqanyaqaanka, dhammaantiin wada salaamaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaynu soo afxidhno, isla markaana aynu soo gabagabayno dhammaystirka buugga Agabjire, oo runtii aan anigu aaminsanahay buugga qoraalkiisa iyo ilaa marka uu madbacadda ka soo baxo inuu weli uu qabyo ku jiro. Habeenka ugu dambaysa ee fariinta bulshada la gaadhsiiyo runtii waa habeenka aan odhan karo waa habeenka uu fariintii halkii la doonaya ay gaadhay. Buuggan Agabjire waxaan bilaabay 2017-kii. Buug waa buug runtii markii aan bilaabayey waxaa iiga horreeyey buug kale oo aan doonayey inaan ku soo bandhigo aqoonta ereyga Soomaaliga, gaar ahaan ereyada suugaanta ee adadag ee wakhtigan aynu joogno meesha ka sii baxay. Waxaa jirtay markaa qaamuse fara badan oo aan baadhay oo ay ka mid yihiin qaamuuska Cabdalla Cumar Mansuur, qaamuuska Cismaan Yuusuf Keenadiid. Qaamuusyadaas markaa marka aad baadhayso ereyada ku jira ee agabka dhaqanka ku jiraan ama aqoonta deegaanka iyo aqoonta dhirta iyo aqoonta duurjoogta iyo xayawaankuba, waxyaabaha ugu badan ay ku macnaynayaan, inkastoo ay dadaaleen, laakiin haddana waxyaabaha ay ku macnaynayaan shaygii, matalan oo kale dhiil markaad ku qorto, nooc ka mid ah agabka dhaqanka oo lagu shubto caanaha, nooc ka mida marka agabkii oo dhan ayaa waxa u qoran nooc ka mid ah. Kadibna waxaan isweydiiyey, waar maadaama oo agabkii erbixintii noocan tahay, agabkiina uu ahaa agabkii xadaaradeenna, xadaaradda aynu leenahay laga dheehanayay ee aynu ummadahan kale baadi soocda inoogu aha inu kaga duwanayn, ka warran haddii aad agab kasta intaad soo qaado oo aad ka bixiso saddex su'aalood kaga jawaabto shayga waxa laga samayn jiray, cidda samayn jirtay iyo waxa loo adeegsan jiray? Haddana buuggii markii aan sidaa ku bilaabay, runtii waxay noqotay in ayna intaasi inugu fillayn oo ay u baahan tahay xog dheeraada oo shaygii lasii iftiimiyo. Buugga Agabjira markaa waxaa runtii loogu tegayaa erey bixin aad u fara badan oo agabkaa ku sawiran marka laga yimaado aad iyo aad runtii uga badan ereybixinta ku jirta, oo shaygiiba runtii uu leeyahay ereybixin aad u fara badan. Tusaale ahaan oo kale, hooyada Soomaaliyeed ee agabkan inta ugu badan samaysay, agabkan aynu adeegsano waxa cidda ugu badan ee samaysay waa hooyada Soomaaliyeed runtii, oo farshaxanka aad arkayso ee halkaa ku yaalla leh, waxa aad mooddo inay warshad soo saartay marka waqtigan aynu joogo, laakiin haddana marka nolosha caadigaa la eego wax gacan lagu sameeyey oo qabo iyo idhan lagu sameeyey. Marka waxaan odhan karaa shay kasta oo la sameeyey wuxuu leeyahay xubno uu ka kooban yahay. Waxa uu leeyahay marka la samaynayo qaab loo dareersimo ama meel laga bilaabo. Haanta oo kale, tusaale ahaan oo kale, unug baa laga bilaaba. Shaygan waa la unkaa. Marka la unko, unug laga bilaabo, macnihii meeshii markaynu unug leenahay haantii weli maynaan gaadhin ee waxaynu sheegaynaa erebixintii bilowga ahayd ee laga bilaabay. Haantii baa markaa xubna yeelanaysa oo keli bay yeelanaysaa, lug bay yeelanaysaa, gadh bay yeelanaysaa, hadhuubkii bay yeelanaysaa, gobor oo halka ay haantu ku fadhiisanayso ayay yeelanaysaa. Intaasoo erey oo meesha ku jira, haddii ereyga haan hadduu haan ka baxa meesha, haddii agabka aynu isticmaalnay haan ay meesha ka baxdo, waxaad si toosa kuga caddaanaysa in macnihii waxaasoo ereyba ay meesha ka baxayaan. Taasina waxay noqonaysaa aqoonta afka Soomaaliga aynu lahayn dee inuu meesha ka baxo. Waxaa kale oo jira agabka runtii waxyaabaha la yidhaahdo bulshooyinka adduunka ku nool waxbay leeyihiin, qolo kastaaba waxbay gaar u leedahay, qolo kastaaba waxbay gaar u leedahayoo ay caan ku tahay ama lagaga soocaa bulshooyinka kale. Shaygan lagaga soocaa waxa weeyaan waa dhaqanka. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad fara badan oo kugu eg, dad fara badan oo aad isku midab tihiin, dad fara badan oo aad isku deegaan dhow tihiin, laakiin haddana waxaad ku kala duwanaanaysaan waa dhaqanka. Dhaqankaasaa markaa wuxuu kala baxayaa mid odhaaha oo afka laga yidhaahdo oo sida caadooyinka oo kale ah. Waa Soomaalidu waxay caado u leedahay waxa iyo waxaa Soomaalidu waxa ay dhaqan u leedahay, macnihii waa qaybtii odhaahda ahayd ee afka lagu odhanayay. Soomaalidu waxay waxyaabaha dhaqanka ee waxa ka mid ah ereyga, waxaa ka mid ah ee iyaguna odhaahda soo hoosgelaya garta. Marka garta la qaadayo, macnihii waxa weeyaan shay oo waxa weeyaan dhaqan aynu leenahay. Soomaalidu markaa ay garta adeegsanayso, macnihi waa shay dhaqanka ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale agabkiiba ayaa imanaya. Marka qaybta odhaahda marka laga yimaado qaybta, waxaa imanaya agabkii. Agabkiina waxa uu soo hoosgalayaa qaybta ugu faraha badan leh ee macnihi astaanta bulshada u ah ee ku soo dhaqantay. Waxaa jira oo runtii aad iyo aad u baahan in loogu fiirsado oo buugga runtii ka mida geediyada uu ka kooban yahay.
Geediyadu buugga ka kooban yahay waxay u kala hormaysan yihiin sida aqal Soomaaligu iyo agabka kale ee la adeegsadaaba u kala hormaysan yahay. Maanta haddaan doono inaan kuu sharxa aqal dhammaystiran, waxa laga yaabaa inaad waxba ka fahmi weydo. Laakiin haddaan marka koowaad kuu sheego, shaygan dhig baa loo yaqaanaa, kanna udub baa loo yaqaanaa, kanna waxaa loo yaqaanaa hararkii baa loo yaqaanaa, kabadii baa kan loo yaqaan. Markaad shay kasta markaad si gaara u fahanto iyo kaalinta uu kaga jiro aqal Soomaaliga, ayaa goordhow si guud aad aqal Soomaaligii u sharxi kartaa. Oo aqal Soomaaligii oo ka kooban qaybihii heeryadii iyo saarigii, heeryadii iyo udbihii iyo dhigihii iyo xakabkii la saarayay. Buugga waxyaabaha kale ee loogu tegaya waxaa ka mid ah, runtii laga faa'iiday waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxyaabaha ay xirfadda u leeyihiin shaygan ay samaynayaan inaanay u samayn jirinun intay ay bilaabaan ay dhammaystiraan. Tusaale ahaan oo kale, buugga waxaa ku jira koorta, baashan koorta loo yaqaano ee geela lagu xidho, oo farsamo ahaan Soomaalidu waxay u adeegsan jirtay in ay ku sanqadhegaystaan, oo agabka howlfududaynta ayay ka mid tahay, agabkan howlfududaynta loo isticmaalo. Koorta Soomaalidu waxay u isticmaashaa hab cilmiyeysan ee inta la qoro geela laguma sanqadhegaysto oo keliya. Soomaalidu waxay u adeegsan jireen oo macnihi aad ka dareemaysaa dadkan inay lahaayeen dad xadaarad iyo aqoon iyo shay in qoraal lagu koobi karo ka badan. Ninka geeljiraha ah, geela markuu geelu 30 gaadho ama uu 20 gaadho, waxaa qasaba inuu u xidho mid walba koor. Hal kasta maaha. Waxaa laga yaabaa geela 20-kaa neef inuu uga xidho shan halaad. Shantaa neef uu koorta geela uga xidhayo waa shan neef oo isaga uga calaamadsan geela intiisa kale. Tusaale ahaan oo kale, geela qayb ka mida ayaa jecel inay geela hor socdaan, qayb ka midna geela way ka dambeeyaan, qaar ka mida aaranka ama geela nooc ka midna geela way hareer socdaan. Markaa ninka geel jiraha ahi wuxuu koorta ku xidhayaa hasha geela mar kasta u horraysa iyo ta mar kasta u dambaysa iyo labada baallaha xiga. Markaa wuxuu si fiican u soo saari karaa geelii oo masaafo u jira, geeliisu halkuu daaqayo, baaxadda dhulka uu daaqayo intuu leegyahay, hasha ugu horraysa halka joogto iyo ta ugu dambaysa halka ay joogto. Taas waxa weeyaan qaab macnihii ay si fiican ugu ogaan karaan geelii iyo haluu kala joogo. Waana hawl fududayn runtii ay iyagu intay ka fikireen maskaxdooda ka keeneen, waana hal abuurnimada Soomaalida. Waxaa jirta kooru waxay u kala baxaan sidoodaba laba qaybood bay u kala baxaan. Koor waxaa loo yaqaanaa afqalac baa loo yaqaanaa kooraha qaarna, koorta qaarna qayb ka midna waxaa loo yaqaanaa rogaal baa loo yaqaanaa. Marka la joogo kooraha afqalaca ama afjeexa loo yaqaano, waxa ay maraan jaranjarooyin kala duwan oo runtii ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya oo kala. Koor kasta iyo xajmigeedu wuxuu ku xidhan yahay ama uu ku sargo'an yahay neefka loo xidhayo. Tusaale ahaan oo kale, koor weyn, koorta loo yaqaano boodantu, waa kooraha afjeexa nooca ugu weyn. Laba carable baa ku xigta, waxa ku xiga aleen, aleen xoog baa ku xiga, aleen baa ku xiga, jiri baa ugu hooseeya. Koorta boodaanta ee kooraha ugu weyn haddii loo xidho nirig yar, waxay noqonaysaa macnihi wax ka miisaan weyn oo dhibaato ku ah, sanqadheedana aanu adkaysan karin. Marka hasha dhalaysa ee la doonayo in la ilaaliyo, ee la doonayo in maaragtay aynanay foolhallaabin, ayaa waxaa lagu xidhaa koorta ugu codka dheer leh runtii ee loo yaqaano laba carableeda. Kooraha loo yaqaano nooca loo yaqaano labaad ee koorta loo yaqaano rogaasha. Rogaasha iyada sideedaba farshaxan unbaa loo isticmaalaa. Rogaasha koorta loo yaqaano farshaxan baa loo isticmaalaa. Geelu hadduu 10 koorood u xidhan yahay, mid ka mid ah rogaal laga dhigaa. Rogaasha runtii waa koor ka qurux badan kooraha kale. Ninka geeljiraha ee farshaxanka ah ee maaragtay sida fiican quraarka u ah ayaa koortaa sameeya. Waxaan rajaynayaa intii aan odhan lahaa gorfeeyaha buugga ayaa si fiican inoogu soo koobay buuggina. Insha Allah akhriskiisa waxaan jecelahay qof kastaaba inuu aqoon ka faa'iidi doono. Aad iyo aad baan islam. Asalaamu calaykum.